Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya u diiday Axmed Madoobe inuu taga magaalada si ololo siyaasadeed oo ka dhana dowladda federaalka uga bilaabo halkaas, iyo William Ruto albaabada ka xirtay Jubbaland. Madaxweyne Ciro oo qaaday tillaabadiisii ugu horreysay ee ku burburinayo MOU-ga Muuse Biixi iyo Etoobiya, uuna sharaxay qunsulka Addis Ababa ee Somaliland mid ka mid ah siyaasiyiinta heshiiskaas ka soo horjeeday, iyo Etoobiya oo arrintan qayladhaan ka soo saartay kana digtay inuu fashilmay heshiiska ay la gashay Hargeysa. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in hab online ay ku qaban doonto doorashada qof iyo codka ah ee ka dhacaysa dalka markuu dhammaado muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yaa arrintan oo si layaab looga falceliyey. Fahad Yaasiin oo si xun ugu digtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka ku ah dowladda, sheegana inay ku fashilmeen taageeradooda Axmed Madoobe, iyo dowlado horle oo kusoo biiray taageerada qorshaha dowladda Soomaaliya ee waddanka uga ceyrinaysa ciidamada Etoobiya, dhaqaalana ku bixinaya dhismaha howlgalka cusub ee AUSSOM. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn, daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Kenya ayaa u diiday madaxweynaha dib iskugu doortay magaalada Kismaayo ee Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe, inuu tago magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya si halkaas uu uga bilaabo ololo siyaasadeed oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, uuna ugala dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa caasimada dalka Kenya. Ila lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in maanta Axmed Madoobe uu isku dayey inuu u safra magaalada Nairobi kadib markii halkaas uu kasoo tegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay fashilmeen wadahadalla ay yeesheen isaga iyo xubno wakiilka ahaa Axmed Madoobe. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa doonayay inuu ka faa'iidaysto ismariwaaga xubnaha ganacsatada ah ee ay isku haybta yihiin ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay isku fahmi waayeen arrinta siyaasadda Jubbaland si ololihiisu u xoojiye. Waxaase safarkiisa baajiyey William Ruto, madaxweynaha dowladda Kenya, oo gebi ahaanba diiday in xilligan xiisadaha adag ay taagan yihiin Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe saldhig uu ka dhigta ee magaalada Nairobi. Waxaa ilaha lagu kalsoon yahay ay warbaahinta u sheegeen in Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe arrintan si weyn uga carooday, islamarkaana uu ku hanjabay inuu qaadayo tillaabooyin dhankiisu albaabada uga xiranayo dowladda Kenya. Xukuumadda Nairobi oo sanadihii lasoo dhaafay aada iskugu wanaagsaneen Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxaa dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis ay ku saartay inay joojiso taageerada ay siinayso madaxweynaha Jubbaland oo waaran soo qabashaha loo jaray, islamarkaana dowladda ay ku eedeysay inuu yahay qarandumis iyo inuu sirta qaranka u gudbiyey dowlado shisheeye. William Ruto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kulmay magaalada Caruushe ee dalka Tanzania oo ay ga wada qayb galeen shirka Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa waxay isla meel dhigeen in dowladda Kenya ay la safnaato dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka fogaato qaadista tillaabo kasta oo culays ku noqon karta dowladda dhexe. Horey dowladdu waxay ugu hanjabtay in gebi ahaanba ay joojin doonto xiriirka ay la leedahay dowladda Kenya, sidoo kalena ay hakin doonto qaadka ka yimaada dhinaca dalka Kenya haddii ay joojin waayaan William Ruto iyo xukuumaddiisu taageerada Axmed Madoobe. Arrintan waxay ku qasabtay dowladda Kenya in ay raacdo oo ay qaadato go'aamada dowladda federaalka Soomaaliya, si toos ahna labada dowladood ay iskugu xirnaadaan, taas oo cadaadiska kusii kordhinaysa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in dowladda ay doonaysa ciidamada Kenya inay u isticmaasho inay ka qaybgeliso qorshaha lagu soo qabanayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam haddii aysan wax iska bedelin xiisadaha siyaasadeed ee xilligan jira, dowladduna ay dhaafi weydo in awood militari u adeegsato soo qabashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba, waxaa laga digayaa xiisadaha xilligan ka jira deegaanada Jubbaland in ay sii adkaadaan, iyadoo hadday u muuqato in Axmed Madoobe dhankiisa uusii guranayo dhinaca dowladda Etoobiya oo taageero uu ka dalbaday, islamarkaan uu aaminsan yahay in iyada oo ka faa'iidaysanaysa xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka ay ka difaaci karto dowladda dhexe oo ciidamadeeda uu doonayo inay u dagaalamaan, qaybna ka qaataan qorshe uu doonayo inuu ku weeraro ciidamada dowladdu ay geysay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo 15 cisho uu qabtay inay uga baxaan magaalooyinka lagu daabulay, haddii kalena weerar culus ay la kulmi doonaan. Dowladda federaalka waxaa dhanka kale ay isku dayeysaa in albaab kasta ay kasoo xirto hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, go'doonna lagu geliyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaas, iyadoo hadda la kala furfurayo isaga iyo dadka ku xiran oo qaar badan oo ka mid a ciidamadiisii laga soo duufsaday lana keenay magaalada Muqdisho, kuwo horlana maanta ay isdhiibeen. Waxaana dowladda isku dayeysaa in xitaa dhammaan.
Dhaqamada iyo salaadiinta beelaha degan Jubbaland ay ka hor keenaan Axmed Islaam Axmed Madoobe, laguna qanciyo inay ka qayb qaataan doorasho qof iyo cod oo dalka ka dhacda, si looga wareejiyo halka hoggaan ee tan iyo 2013-kii iska haysta Jubbaland, wax badanna aan kusoo kordhin siyaasadda maamulkaas. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa qaaday tillaabadiisii ugu horreysay ee uu ku burburinayay MOU-ga sharci darrada ah ee horey u wada galeen Muuse Biixi oo shaqada kasii tegaya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa madaxweyne Ciro uu u sharaxay inuu noqdo qunsulka Etoobiya ee Somaliland mid ka mid ah siyaasiyiinta saaxiibada dhowla ah ee sida weyn uga soo horjeeda heshiiskaas gardarrada ah ee Etoobiya ay ku doonaysay inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Waxaana arrintan si weyn dhankeeda qayladhaan uga soo saartay dowladda Etoobiya oo cabsi weyn ka muujinaysa in haddii ninkan uu ku guulaysto qunsulka Somaliland ee magaalada Addis Ababa uu burburi doono heshiiska ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Etoobiya ayaa maanta si weyn waxay u hadal haysaa arrintan iyo halista ninkan uu ku yeelan karo MOU-gaas gardarrada ah. Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ah ninka uu doonayo in Cabdiraxmaan Cira laga dhigo qunsulka Somaliland ee Etoobiya ayaa wakhtigan waxaa si ballaaran uu wadaa ololihiisu uu doonayo inuu qunsuliyadaas kula wareego. Waxaa warbaahinta gudaha Etoobiya ay daabacday haddii xilkaas uu xaqiijiyo oo uu la wareego ninkan, waxaa halis geli kara heshiiska is-afgarada MOU-ga ah u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, kaas oo u taagan sidii Somaliland ay u heli lahayd ictiraaf, Itoobiyana dekadii qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ay u goosan lahayd. Waxaa qoraal ka soo baxay warbaahinta afka Etoobiya ku hadasha lagu yiri: MOU-gu waxaa muhiim u yahay istaraatiijiyadda diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo dib u soo kabashadeeda. Siyaasadda Cumar waxay dhalinaysaa walaac aad u weyn. Wuxuu ahaa ninkii hindisay 12-kii sane ee ugu dambeysay wadahadallada Somaliland iyo maamulka Muqdisho u socday ee aan waxba laga qabanin amaba wax natiijo aan laga gaarin, kaas oo dowladda Soomaaliya u fidiyey gogol ay ku sheegan karaan Somaliland. Doorka uu ku lahaa wadahadalladaas waxay ahaayeen kuwo cad, waxaana hadda isharixitaankiisan iyo ololihiisu halis uu ku yahay MOU-ga, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ninkan sidoo kale waxaa suurtagal ah, sida xogaha Hargeysa aynu ka helayna ay tibaaxayaan, in loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland si loogula dagaalamo qorshaha Etoobiya. Waxaana la filayaa in labadaas xil midkood uu u magacaabo madaxweyne Ciro. Mid waa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, kan kalena waa qunsulka Etoobiya u qaabilsan Somaliland, arrintaas oo adkeyn karta MOU-ga sharci darrada ah. Si kastaba, Addis Ababa ayaa halis weyn u aragta ninkan iyo siyaasadda inuu soo galo, waxaana durba qeyladhaantooda ay ku sheegeen ninkan khatar inuu ku yahay jiritaanka heshiiskaas iyo sidoo kale madax bannaani Somaliland ay hesho. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo laga sugayo in 14-ka bisha Disembar uu soo dhiso xukuumaddiisa, waxaa kasoo dhex muuqan kara shakhsiyaad badan oo ka tirsan ururadii siyaasadeed uu ka adkaaday, kuwaas oo la filayo wax badan inay ka bedeli karaan siyaasaddii qaariska tuurnimada ahayd ee Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye ay ku hogaaminayeen maamulka Somaliland. Dhinacyada ugu waaweyn ee madaxweyne Ciro iyo xisbigiisa Wadani ay diiradda saari doonaan waxaa ka mid ah xalinta colaadaha beelaha la kala dhex dhigay, qaboojinta dagaalka bariga deegaanada, waa deegaanada dhaca bariga Somaliland ee SSC Khaatumo iyo ciidamada militariga u dhexeeya, dhaqaajinta wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sidoo kale burburinta MOU-ga sharci darrada ah ee Muuse Biixi uu isku dayay in qayb ka mida biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed uga xaraashto dowladda Itoobiya. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in hab online ah ay ku qabanayso doorashada qof iyo codka ah ee dalka ka dhacaysa marka uu dhammaado muddaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana arrintan ay dhalisay hadalhayn badan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa arrintan bannaanka keenay, waxaana uu tilmaamay in xilligan meel kasta oo ka mid a Soomaaliya laga isticmaalay internetka, taasna ay u sahli karto dowladda federaalka in hab online ah ay ku qabato doorashadaas qof iyo codka ah oo qof walba uu halkiisa ka codeeyo. Waxaa arrintan durba qayladhaan ka soo saaray qaar ka mid a siyaasiyiinta oo tuuno xoogan geliyey sida arrintaas ay cadaalad ku noqon karto iyo sidoo kale sida lagu xaqiijin karo in si dhaba codbixintu ay u dhacdo. Mid ka mid a siyaasiyiinta qoraal uu soo saaray wuxuu ku yidhi: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa la hor yimid shacabka Soomaaliyeed qaabkay u dhacayso doorashada qof iyo codka ah, lana filayo in dalka ay ka dhacdo, iyadoo ay muuqato inay tahay ku shubasho iska cad oo ay damacsan yihiin Xisbul xaakimka talada haya ee Damul Jadiid, iyagoo markii horeba go'aamiyey inay dib ugu soo noqdaan talada dalka. Saalax Axmed Jaamac ayaa si kadisa waxay uga soo fakatay qorshaha xukuumaddu ay ku qabanayso doorashada iyo shaatiga ay rabaan inay toshaan. Waxaa jiri doonaa hal xisbi ee ugu tuhunka weyn dalka iyo sidoo kale labada xisbi ee ka farcami doona xisbulxaakimka Damul Jadiid, xulufana la ah xagga ujeedooyinka iyo mabaadi'da lagu howlgalayo mustaqbalka. Saalax Axmed Jaamac waxuu ka dhawaajiyey qodobada ay damacsan yihiin madaxda dalka in ay ku howlgelayaan, sida xisbiyadu in qaab online ah isku soo diiwaan gelin doonaan iyo inuu jiri doono hal xisbi oo weyn iyo kuwo kale oo ka farcama. Guddigii doorashada u badan guulwadayaal xuurtaysan, fikradna aan ka haysan nidaamka iyo xeerka doorashada, lana soo wada magacaabay oo laga kaana xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wakhtiga doorashada lama sheegi doono, waayo waxa ay ku xiran tahay rabitaanka iyo damaca madaxda dalka ugu sarreysa sida ay u go'aamiyaan. Nidaamka doorashada waa mid ku dhisan habqaybsiga beelaha, waana qorshe la doonayo in talada lagu maroorsado, ayuu yidhi siyaasigan. Sidoo kale waxaa cabsi xooggan uu ka muujiyeen qorshahan dagaal siyaasadeed uu ka qarxiyo waddanka, islamarkaana uu uga sii daro xaaladaha xilligan taagan. Dhanka kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qayladhaan ka soo saaray arrintan, waxaana si cad ay u sheegeen in dowladda federaalku ay durba caddaysatay siday u doonayso in ay kushubasho samayso marka mudaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado, si mar kale dib loogu soo celiyo madaxweyne Xasan Sheekh oo dib uu iskugu doorto. Arrintaas waxay sheegeen marnaba inaysan aqbali doonin, waddankana aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, qasabna ay tahay in dib loogu laabto doorasho dadban. Waxaa siyaasiyiinta mucaaradku ay ku doodayaan in xilligan qalalaasaha dalka ka jira uu abuuray dastuurka dalka ee afar cutub oo ka mida la meelmariyey, islamarkaana lagu tuntay kii hore iyadoo kan aan la dhammaystirin. Waxaanay aaminsan yihiin in xilligan dalka laba dastuur ay ka jiraan. Sidoo kale waxay sheegeen in dagaalada siyaasadeeda u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu aysan saamaxaynin waddankan doorasho qof iyo coda inay ka qabsoonto, qasabna ay tahay miiska wadahadalka in la iskugu yimaado, la islana dejiyo nuuca doorasho ee dalkan uu aadi karo. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxa wacd ay ku mareen inaysan dalkan doorasho dadban dib uga dhici doonin marka mudaxilaadkiisu uu dhammaado, madaxweynahana la aadi doono doorasho qof iyo coda. Waxay u muuqataa habka ugu fudud ee doorashadaas lagu aadi kara inay tahay qorshaha uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac, kaasoo ah in hab online ah doorashada lagu qabto. Arrintaas oo dhankeeda keeni karta in doorashada lagu shubto amaba la jabsado akoomada loogu talagalay codbixinta. Waxaa la isticmaali karaa kooxaha kara ah oo cyber security-ga aada u yaqaana, kuwaas oo codadka u kala wareejin kara musharaxiinta una dhici karaa sistamka dowladda ee codbixinta ay u isticmaalayso. Tanina ma ahan mid si dhaba la iskugu hadlayn karo, waxaase isha lagu wada hayaa sida ay ku suurto geli doonto iyo haddii dowladdu ay qaadan doonto waddo kale amaba tan ay ku taagnaan doonto. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si xun wuxuu ugu digtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay inay ku fashilmeen taageeradooda Axmed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale Fahad Yaasiin waxaa si weyn ugu dhaliilay xubnahan inay si indhala-aan u mucaaradayaan dowladda, aysan se eegeynin khataraha ka imaan kara qorshaha Axmed Madoobe iyo maamul goboleedyada kale ee dagaalka adag kala hor yimid dowladda federaalka, uuna tilmaamay in siyaasadda waddanku iyaga ka dhaqaaqi la'dahay. Qoraal uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya oo ka mid ah milkiilayaasha dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dagaalka adag ay la soo galeen xubnaha mucaaradka, Xasan Sheekhna xilligaas uu ka mid ahaa, waxa uu ku yidhi: waxaa qurux badan in doodaha mucaaradku ay ku qotamaan afkaar iyo aragti ee aysan noqonin mucaaradnimo soo taagan oo keliya. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu diidan yahay hirgelinta dastuur aan la isku raacsanayn iyo doorasho aan heshiis lagu wada ahayn, sidee baa loogu hambalyeeyaa Axmed Madoobe oo la og yahay inuusan qabanin doorasho xalaal ah oo hufnaan iyo wadatashi aan ku dhisnayn, isagoo beddelay dastuurka Jubbaland una toshay shaar la eg oo u oggolaanaya in xilka u tartamo laba jeer wax ka badan? Mucaaradnimo ku dhisan ku xumayn waxay dhashaa inaad lumiso jihaynta siyaasadda. Saxna ma ahan in la taageero maamulada marka sharciga ay ku tumanayaan, iyadoo haddana dowladda federaalka lagu maagayo marka ay ku dhacdo isla ficiladaas. Waxaa ku habboon mucaaradka aragtidooda inay dhinac isku raacdo.
Oo ay mabaadi ku saleeyaan si mowqifkooda iyo sidoo kale qowlkoodaba loogu kalsoonaado. Waxaa iga su-aalah, goormaan gaaraynaa mucaarad ku dhisan qiyam iyo mabaadi joogto ah, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Fahad Yaasiin. Wuxuu ku soo gebangabeeyey xanuunka ay leedahay mucaaradnimo nuucaasa waxaa laga warsan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dhibano u ah khudbadihiisii waagu mucaaradka ahaa uu jeedin jiray. Si kastaba, waxaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si weyn uu u difaacayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha ay kula dagaalamayso madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana xubnaha mucaaradka uu kula taliyey in ay joojiyaan taageerada indhala-aanta ee Axmed Madoobe iyo gardarrada ay kula safan yihiin maamul goboleedyada. Fahad wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka aaminsan in Axmed Madoobe uu yahay kansar ku jira siyaasadda waddanka, ilaa laga dhex saarana aysan Soomaali midoobi doonin, dalkuna horumar iyo baraare midna uusan ku tallaabsan doonin. Waxaa sidaas horey ugu sheegay waraysiyo uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka hor inta aysan qarxin xiisadda siyaasadeeda u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib marka xiisaddan ay qaraxday, Fahad wuxuu ka mid yahay taageerada ugu xooggan dhinacyada dowladdu ay ka heshay. Sidoo kale, Kulanajiis oo ku-xigeen u ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhankiisa si weyn ula saftay dowladda Soomaaliya. Dhinacyo badan ayaa dowladda ku taageersan in meesha laga saaro hogaamiyaha Jubbaland oo isbeddel siyaasadeed uu ka dhaca deegaanada maamulkaas, iyadoo Axmed Madoobe dowladdu si cad ay u sheegtay doorashadiisa inay tahay waxba kama jiraan, isna uu ku adkaystay inay tahay xaq iyo miid uu isagu gar u leeyahay inuu qabsado. Waxaana ay dhalisay taasi in waaran soo qabashaa loo jaro oo hadda uu ka mid yahay dambiilayaasha sida weyn ay u doondoonayso dowladda federaalka Soomaaliya, lana doonayo in la dhigo godka Jilacow, kadibna maxkamad lasoo taago. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taageero xoogan waxay u heshay qorshaha dalka ay uga ceyrinayso ciidamada dowladda Itoobiya, islamarkaana lagu dhisayo howlgalka cusub ee beddelaya ciidamada ATMIS ee AUSSOM magaciisa loo soo gaabiyo. Waxaa dowladaha Yurub qaarkood oo horey si weyn u taageeray dowladda Soomaaliya kusoo biiray dowladda Faransiiska oo dhankeeda sheegtay inay kaalin ka qaadan doonto dhismaha ciidamadaas iyo qalabeyntooda. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Cali Maxamed Cumar oo Balcad loo yaqaano, iyo sidoo kale danjire Yonis Xaashi, agaasimaha waaxda Yurub iyo Amerika, iyo mas-uuliyiin kale ayaa la kulmay wasiiru dowlaha Faransiiska. Kulanka ayaa waxaa lagu faaqiday iskaashiga xooggan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Faransiiska, waxaana diiradda lagu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinacyada muhiimkaa sida amniga, socdaalka iyo horumarinta dhaqaalaha. Wadahadallada ayaa lagu muujiyey doorka sii koraya ee Soomaaliya ee ay ku leedahay saaxadda caalamka, oo ay ku jirto doorashadii dhowaan loo doortay xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Faransiiska ayaa ugu hambeliyey Soomaaliya guulaha ay ka gaartay siyaasadda arrimaha dibadda, iyagoo ballan qaaday inay si dhow ula shaqayn doonaan. Labada dhinac waxay carabka ku adkeeyeen madax bannaanida iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo Faransiisku uu xaqiijiyey taageerada uu ka geysanayo waa dagaalada ka dhanka ah argagixisada, xaqiijinta amniga badda iyo sidoo kale howlgalka xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Kulanka waxaa sidoo kale lagu gorfeeyey iskaashiga dhaqaale ee labada dhinac, iyadoo laga wada hadlay dib u soo nooleynta maalgashiga Faransiiska ee kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya sida kalluumaysiga iyo wixii la mida. Dowladda Soomaaliya ayaa uga mahad celisay dowladda Faransiiska dib u furista safaaraddeeda magaalada Muqdisho, taasoo ah tillaabo loo qaaday xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed. Labada dhinac waxay ka wada hadleen baahida loo qabo la dagaalanka tahriibinta dadka iyo sidoo kale ka hortagga musiibooyinka dabiiciga ah. Si kastaba, dowladda Faransiiska ayaa ballan qaaday in si weyn ay taageero ula garab istaagi doonto dowladda Soomaaliya. Tanina waxay sare usii qaadaysaa maqaamka waddankan uu ku leeyahay caalamka iyo kusoo hirashada dowladaha dunida ee khayraadka iyo faa'iidooyinka dalkeenna yaala. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.